Tirada saddex annaga aan hadda iskaashateen Dankulmis aan caddaynaynaa, labana meydkooda annagaaba aragnaba oo goobjoog ka ahayn. Wiilna waaba wiil shalay Dayniile ka yimid, midkaana dadkaan xeebta Liido degan oo ahay oo asagana meydka ka horreeyey lasoo baxshay. Midna hadda inuu ku maqan yahay aan rajaynaa, ilaa midka saddexaad oo ahaayo saddexa meeshaas ku baxday, labana maalina isla gashay. Midkaana jimcahan jimcihii ka horreeyey oo gala, asagana waa ku dhimayay.
Halkan waa xeebta Liido ee Muqdisho. Toddobaad gudihiis waxaa lagu laayahay tiro ka mid ah dhallinyarada u soo dabaal tagtay xeebta, halka qaar kalena meydkooda ay soo tuftay badda. Maanta ayaa u dambaysa markii wiil ka mid ah dadkii ay qaadda badda ay soo tuftay. Dabeelle xooggan oo wakhtigan xeebaha ka kacsan ayaa sababtay in dhallinyarada ay qaadda badda, iyadoo wakhtigan wax wacyigelina aysan ka jirin xeebta. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka xeebta ku ganacsada, ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyoodeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xeebta Liido, halka tira intaa ka badanna weli nolosha lagu laayahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay xeebta Liido ee Muqdisho waxaa ku geeriyooday saddex ruux oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ay badda la tagtay xilli ay ku dabaalanayeen biyaha. Iskaashatada xeebta ayaa dadka ku dhaqan xeebaha uga digay in badda ay galaan xilligan, maadaama lagu jiro xilli dabeelo ah. Sidoo kale dadka doomaha wata ee ka soo jallaabta xeebta ayaa looga digay in wakhtigan ay u jallaab doontaan xeebaha. Guddoomiyaha iskaashatada danleyda xeebaha Soomaaliyeed, Xaaji Kamaal Maki Aweys, ayaa sharaxaya waxaa wakhtigan ku soo aadiyay inay dabeelahan kacaan, isaga oo sidoo kale uga digay dhallinyarada in inta ay dabeelaha jiraan ay badda galaan.
Tirada saddex annaga aan hadda iskaashateen Dankulmis aan caddaynaynaa, labana meydkooda annagaaba aragnaba oo goobjoog ka ahayn. Wiilna macnaha nin iskaashada ka mid ah oo guddiga iskaashada ka mid ah abtu ahay, wiilna waaba wiil shalay Dayniile ka yimid. Midkaana dadkaan xeebta Liido degan oo ahay oo asagana meydka ka horreeyey lasoo baxshay. Midna hadda inuu ku maqan yahay aan rajaynaa, ilaa midka saddexaad oo ahaayo saddexa meeshaas ku baxday, labana maalina isla gashay. Midkaana jimcahan jimcihii ka horreeyey oo gala, asagana waa ku dhimayay. Maadaama ay noo timid idaacadda Kulmiye oo macnaha ka danqantay ilmahaas badda ku dhammaanaayo oo haddana si macnaha bilaa macna daro ugu dhammaanayo. Marka idaacadda waa soo dhawaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan rabnaa haddana inaan la wadaagno, maadaama aan ahay guddoomiyaha iskaashada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya, dhinaca kalluumaysiga, dhinacaan dadka dabaalanayana kolley waxaa waaye saameynay nagu yeelanaya. Xeebta xeebteenna waaye, meeshay ku taallaa. Marka waxaa keenaya dabeelihii oo zaa'id u kacsan, biyihii aan deganayn, cunugii oo damaal ku oqoonin biyahan. Ninka dabaash yaqaana jiidmaal wax la yidhaha ay leeyihiin. Waxaa la rabaa salbajanta inuu gashado oo lagu badbaadiya, xataa marka cillad ay ku timaado annaga aan gurmad aan ugu samayn karno. Laakiin nimaan salbajantana aan wadan, asagana aan isbadbaadi karin, dabaalna aan aqoonin, biyihiina gelaayo, mar walba risk waxaa imaanaya habarta inay cunug la'aan ay meeshaas uga dhacdo. Marka annaga waxaan rabnaa wacyigelinta aan samaynayna waxay tahay in ay soo naqashadooda ay adag tahay marka ay badda ay galaan. Xeendaabna biyahan dhexdooda lagama samayn karo. Waxaa hadda annaga alxamdulillah aan ku taagannahay bahal oo hadda badda dadka ka cunayo ma jiro, laakiin saameyn mar walba ilmaha dhallinyarada badda waxaa disho baddaa disha. Niyow, xeebta waa wax xeendaab hadda ay leeyihiin mala. Xeebtan waxaa waaye meelaha addoomaha ay ku xiran yihiin ay qaarkood ku dabaashaan, qaarna waxay samaynayaan dabaashay practical wax yar yaqaanaan, waa gudbayaan jamalka. Xeebta labaada la tegaa. Xeebta labaad marka la tago oo badda ay soo buuxiso, cunuga awoodu ku imaada ma lahaanayo. Biyihiina jiidmaala ku jiro, dabeela ku dhex jirto. Biyahaas jiidmaalka waxay samaynayaan inay kor ku wadaan maana hoosba ku keenayaan. Macnaha meel walba lagulama kulmi karo. Daqiiqadda badda ay ku dilayso waa uun 2 daqiiqa gudaheed ay kugu dilaan marka xaaladaada ay xumaato. Marka nin oo markaas meel kale roonda ka samaynayo amba aan ku dhoweyn ma ogaan karo. Marka annaga waxaan wacyigelinta ay noogu roon tahaba in aan waalidiinta aan wacyigelino oo badda ilmahooda ay ka ceshadaan. Cunugiina xeebta yimaada, banooni oo ku dheer oo iska noqdo, laakiin baddii oo xun iyo baddii oo fiican duusa kale ka siin inuu lugaha ula gelina annaga aan qabnaa raaliyan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.